بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigan waa dersigii 13aad kana mid ah kitaabkii ahaa Safiinatu Naja lisheekh Saalim binu Samiir Alxadrami raximah llah. Waxaa inoo dembeeyey dersigii 12aad, suwarka qudwada labada qof ee isku xidhan hayo suwarka ay ka kooban yihiin ayaa inoogu dambeysay oon ka soo hadalnay qofka lagu xidhan karo iyo qofka aan lagu xidhan karin. Wuxuu noo sheegay inay shan ansixayso inay isku xidhaan. Waxaa kaloo uu noo sheegay afar inay baadil tahay. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay faslun shuruudu jamci taqdiimi arbacatun. Faslun haadaakani faasilun wey, mid kala saaro wixii noo soo hormaray iyo waxa imaan doono. Shuruudu jamci taqdiimi, shuruudda loo shardiyo jamcu taqdiim, jamca la soo hormariyey, arbacatun afar wey. Horumarinta jamceeda shuruudda loo shardiyo arbacatun afar wey. Albudaa'atu ku bilaabid biluulaa, tii u horreysay in lagu bilaabo waa shardiga koowaad. Salaaddii u horreysay in lagu bilaabo, iyo wa niyat ljamci. Wa min shuruudi jamci taqdiim waxaa ka mid ah niyat ljamci, jamcinta niyadeedii, fiihaa fi salaadi, salaadda dhexdeeda marka waxaa waaye la niyoodo oo niyat ljamci, oo salaadan hore koobaad dhexdeeda in la niyoodo in salaadan waxaa waaye dambe lagu soo jamcinahayo oo jamcu taqdiim la samaynayo oo lasoo hormarinayo. Iyo walmuwaalaatu waxaa weeye xariirsi, labadii salaadood inay xariirsadaan, baynahumaa, labadii salaadood tii hore iyo tii dambe. Iyo wa dawaamul cudri, cudurkii loo jamcinahayay oo daa'im ah, hadduu safar ahaa inuu safarkii baaqi noqdo, haddii madar uu ahaana madarkii uu taagan yahay oo markaa uu da'ahayo. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay waxa la yidhahdo jamcu taqdiim, shuruudda loo shardiyo. Jamcu taqdiim waxaa weeye waa salaadaha oo marka waxaa weeye salaad wakhtigaa la taagan yahay iyo tu aan wakhtigeeda la gaadhin oo marka waxaa weeye laisku hal mar la tukado, oo tii hore wakhtigeedii lala tukado tii dambe. Salaadahay ka suurta gashana waxaa ka mid ah waxaa weeye waa maqrib iyo cishihii iyo duhur iyo casar. Marka maxaa la samaynayaa? Albudaa'atu biluula, tii u horreysa waa in lagu bilowdo. Maalan haddii roobka uu da'ahayo duhur ay tahay oo markaa duhur la joogo, haddii casar lagu soo rarahayo oo markaas madiinadeedii ay tahay, waxayna u badan tahay salaata leyliga ah oo habeenkii dhacdo, oo badanaa waxaa laga yaabaa duhurka iyo casarka masaafada u dhexaysa aad bay u dheertay, waxaa dhici kartaba roobkaas inuu qaado. Safaran ka soo qabanna waxyaalaha u badanna mashaqadeeda. Safar haddaad joogto tahay oo maalan safrayso bacda zawaal, safarkaadana ilaa casar inaad degaynin uu u badan yahay, inaad salaadii casar soo qaado ood salaadii duhur ku darto. Laakiin markaad labadaas salaadood tukanayso waa inaad ku bilowdo duhur, oo haddaad casar ka bilowdo jamacii ma ansaxmayo. Niyada waa inuu duhur u horeeyo, albudaa'atu biluulaa, midda markaa la joogo. Ilan jamcu taqdiim kama suurtagalo casar, jamcu ta'khiir baa la yidhahdaa, kaas wuu noo imaan doonaa. Waxa laga hadlaya waxaa weeye salaad markaa la jooga iyo tu ka dambayso. Duhur baa la joogaa, safar baa tahay, salaaddii duhur markaa tukato waxaa weeye casar baad soo qaadi u keenaysaa. Albudaa'atu biluulaa waa inaad tii u horreys ku bilowdo, waa shardiga koobaad. Waxaa shardiga labaad ah niyatuljamci fiihima, waa inaad niyooto inaad jamci samaynayso. Inaad mar hore soo xiratay jamci wax la dhaho ma aha. Wakhtigaa la taagan yahay duhurka waa inaad niyooto inaad casar soo rarayso oo aad duhur ku darayso. Laakiin waxaa waaye jamci baa ii xiran iyo qasri baa ii xiran, waxyaalahaas oo dhan maxaa ma jiro. Waa in wakhtiga la taagan yahay aad soo raraysaa. Duhur baad joogtaa, casar inaad socodka sii socon bay u badan tahay ood istaagaynin, casar baad soo qaadi, duhur baad aad marka waxaa u keenaysaa. Wa niyatu ljamci fiihima walmuwaalaatu xariirin oo baynahuma, salaadan duhurka ee markaa la joogo Iyo tan casarka waa in markaa iyada aad xariiriso, oo waxaa la diidahayaa inaad intaad tukato weyse iska aado ama korbax iska aado, kadibna aad tiraahdo waxaa weeye waxaan ku darhayaa casar baan ku darhaya. Waa khalad, lagaama yeelahayo. Wax yar weysada oo daqiiqaday fasaxeen waa inta laba ragca laga tukaday dheheen Shaaficiyada. Qadarka u dhaxayn karo oo yanaha faasilaad ku samayn karto waa in laba ragcadood oo sunno laga tukado. Haddaad qadar ka badan qaadato jamci ma suurtagalaya, casar waqtigiisa aad sugaysaa. Walmuwaalaatu xariirin oo baynahumaa labadii salaadood la xariiriya dhexdooda. Wax lambarka afaraad waa saddexdaas waxaa la yidhi fain ikhtalla shardun min hadihi shuruud الثلاثة, saddexdan hore oo ah albuda'a biluula wa niyat aljamci walmuwaalaatu baynahuma, saddexdaa mid ka mida hadduu ikhlaal ku imaado oo wax isdaba maro, waxaa weeye salla thaaniyata fii waqtiha, salaadan labaad ee la soo rari lahaa waqtigeeduu ku tukan. Saddexdaa hore waa shardi aan dhexdooda la geli karin. Shardigan afaraad waa mutimun wey oo wadawaamu lcudri, oo waxaa lagu diidahayaa haddaaba casarkii meeshaad ku socotay aad gaari karto, maxaad u soo hormarin? Haddaad filaysaba inaad gaari ood ka gaarayso, marka waxaa weeye oola sugay waqtigiisa oola sug. Waaba taqaanaa oo markaad meeshan ka dhaqaaqdo meesha aad u socoto casar ka hor baabaad gaadhaysaa. Marka jamcu taqdiim baan samayn lagaama yeelayo. Waa in dawaamul cudri uu mutawaqic yahay, in uu marka waxaa weeye cudurkii daa'im yahay, oo ama waxaa weeye dawaamul cudri, cudurigii keenay, mashaqadii keentay in salaadan loo soo hormaray, waa in ilaa salaada kale waqtigeeda uu daa'im yahay. Hadduusan daa'im ahayn oo yaqiinan aad u hubto magaaladaad ku socotay inaad gaarayso casar ka hor, duhurna la joogo zawaalka, duhurka keligii maad tukanaysaa, casarka waqtigiisii ayaad la sugaysaa. Wakadalika sidoo kale madarka, roobka ayaa la mid ah, oo marka waxaa maqribkii haddaad uu roob taagan oo da'ahayo inaad cishihii aad marka waxaa weeye ku darto, oo marka waxaa jamcu taqdiim soo samayso cishihii. Maxaa yeelay waxaa laga cabsanayaa roobka inuu sii taagnaado, dawaamkana lagama hadlahayo ilaa cisho waa inuu roobki da'o, laazim maaha. Salaadan maqribka waa inuu roobkii da'ahayo, madiinadana ay tahay inay cisho uu marka waxaa weeye aan la imaan karin oo jamaacada isu soo noqon karin, doobadii, roobkii, yaanaha barafkii zaa'idka ahaa, intoo dhan marka waxaa weeye jamci bay galahayn. Wakadalika maradka way geliyaan culamada salafka qayb ka mid ayaa laga soo raray, qofka hadduu xanuunsan yahay oo xanuun zaa'ida uu hayo in maqribka uu marka cishihii ku soo rari karo oo ku dari karo, oo madiino uu yahay inuu maqrib xanuunka uu cisho kusii zaa'ido, marka wuu soo hormarin hayaa. Shuruudu jamci taqdiimi, jamci taqdiimka shuruudiisa arbacatun afar weeye. Albudaa'atu ku bilaabid, biluulaa tii u horraysay lagu bilaabo salaadii hore markaa la joogo, iyo wa niyatu ljamci, jamcin niyadeeda, fiihaa dhexdeeda la jamciyo, walmuwaalaatu xariirin, baynahumaa labadan salaadood dhexdooda la xariiriyo, iyo wa dawaamu lcudri, cudurkii ama mashaqadii oo daa'im noqoto. Faslun, hadaakani faasilun wey. Shuruudu jamci taakhiiri, jamcu taakhiirka shuruudiisa, ithnaani laba weeyo. Niyatu taakhiiri waxaa weeye, wa min shuruudihi waxaa ka mid eh niyatu taakhiiri, inaad niyooto dibudhig. Niyatu taakhiiri, dibudhigid niyadeeda waa inaad niyooto. Waqad baqiya, walxaal qad baqiya uu baaqi noqday, min waqti aluulaa tii u horraysa waqtigeeda, maa yasacuhaa qadar ku fillaan karo. Wamin shuruudi waxaa ka mid ah dawaamu lcuduri, mashaqadii oo daa'im noqotay iyo cudurkii, ilaa tamaami athaaniyati, salaadii labaad taam noqoshadeeda ilaa laga gaadho inuu cudurkii iyo mashaqadii ay daa'im noqoto. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay jamcu taakhiir waxa la yidhahdo. Jamcu taqdiim aan soo hormarinay. Jamcu taqdiim waa way salaad waqtigaa la jooga tukan aad ku soo rarto, soo hormariso, oo salaad waqtigeeda la gaarin aad soo qaado. Hadda tan waxaa weeye salaad marka waxaa weeye waqtigeedii la jooga ayaa waxaad u dibdhigaysaa salaad kale oo ka dambayso, salaad kale ood ka dambaysaa u dibdhigaysaa. Maalan waxaa weeye musaafir baa tawaad socotaa, duhur baa la joogaa, fadhi ma laha oo jidkii baa lagu jiraa. Marka waxaa weeye waxaad niyoonaysaa casar baad ku raraysaa, marka jamcu taakhiir baad samaynaysaa. Wakadalika almaqribka sidoo kale waxaa weeye cishaad ku raraysaa isagana, oo marka waxaa weeye taakhiir ayaad samayn kartaa. Waxaana asal u ah waxaa weeye markii Carafa, maalinta Carafa la taagan yahay, waxaa soo aroorto sunnada ah inaan marka waxaa weeye aan la tukanin waxaa la salaada maqribka ah. Maqrib marka saa qorraxdu dhaqdaa laga soo dhaqaaqayaa Carafo iyadoo maqrib la joogo, waxaa weeye Musdalifa la imaanhayaa, meeshaasaa lagu wada jamcin cishi iyo waxaa weeye maqrib. Wakadalika jamcu taqdiim baa lagu samaynhayaa oo duhur markii la joogo casar baa la soo qaadaya, waxaa loo keenayaa duhur yowmu Carafa.
Taa iyada waa muttafaq. Wixii ka soo haray bay qolyo xanifiya lahu muran ka keeneenoo jamcu taqdiim wax la ama taakhiir wax lama jiray dheheen, waa un jamcu suuri waxa la yidhaahdo. Salaadan hore markay ka bixi rabto agteeda ayaad salaaddii duhurka gelaysaa, markaad saa oga baxdoba casar baa geli, casar baa hore ka kartoomin, jamcu suuri bay u yaqaanaan. Laakiin shaaficiyada waa la ogol yahayoo salaadan hore wakhtigeeda iyadoo la joogo haddaad socoto taho, socodkii uu socdo, waxaad u dibdhigaysaa salaadan dambe oo ah ama casar ama cisho ah ood niyoonaysaa. Waa inaad niyooto, laakiin niyatu ta'khiir waa inaad niyooto wakhtiga salaadan kale oo la joogo. Laakiin haddaad iska saaraato gaadhigaada ama socodkaada iska wadato oo aad niyoonin oo maqrib la gaaro, waxay dhaheen wax la dhaho qallay noqonaysaa tii hore, ma helaysa. Marka waxaa waye fadiiladii iyo ajirkii iyo ma helaysa. Waa inaad niyooto oo niyo la helo waa laazim bay dheheen. Niyatu ta'khiir waa in la helo, shuruudda waa niyatu ta'khiir baa ka mid ah. Goorma? Waqad baqiya min waqti aluulaa maa yasacuhaa, salaadii duhurka waqti la niyoodo, waqti la niyoodo marka uu ka baaqi noqday waa inaad niyooto. Waa aqal waqtiga ugu yar ee duhur rari karta awalkeeda haddaad rarto ood casar ku rartay mushkila ma laha. Markaad niyoonaysa waa in duhur waqti uu baaqi ka yahay oo weli la joogo. Kadib baa marka waxaa weeye markaasaad niyoonaysaa inaad casar aad ku rarayso ood niyada xaggaa u niyoonaysaa. Sidoo kale maqrib qadar salaada marka waxaa weeye maqrib la joogo markii taaganta ayaad niyoonaysaa, cishaad u niyoonaysaa inaad ku rartay. Marka waa ta'khiirka kaas ayaa laga wadaa. Wa dawaamu lcudrina waxaa laga wadaa bay dheheen waa in mashaqadii ay daa'im tahay oo safarka aad saaran tahay ama jidka aad ku jirto, dawaamu lcudri waa inay la taagan yahay oo waqtigii la joogo. Dawaamul cudriga waa salaadan hadda aad rarayso waa in waqtigeeda la taagan yahay. Ama taa dambe ood waqtigeeda tegi doonto inaad waqtigii gaadhi doonto iyo inii kale laazim ma aha. Maalan safar baa tahay, salaaddii duhur baa la joogaa, safarkii aad weli ku jirtaa, salaada maqrib waxaa waye salaada casar waxaa mutawaqic ah inaad gaadho meeshaad u socotay. Salaadaa dambe laguma xidhahaye, salaadan duhurka inay mashaqadii taagantahay maa laazim ah, walow casarkii abad gaadhid meeshaad u socotay, meeshaad u socotay abad gaadhid. Faslun hadaakani faasilun wey. Shuruudu jamci taakhiiri, jamcu taakhiirka shuruudiisa ithnaani laba wey. Niyatu taakhiiri waxaa waaye dibu dhigid niyadeeda oo la niyoodo. Waqad baqiya walxaal qad baqiya iyadoo uu baaqi noqday min waqti aluulaa salaadii hore waqtigeeda maa qadar oo yasacuhaa u waasac noqon koono oo marka waxaa weeye ku filan weeyo. Wa shardiga labaadna waxaa weeye wa dawaamu lcuduri, mashaqadii ama cudurkii loo jamciyey ama loo jamcin lahaa salaadaha waa inuu daa'im yahay ilaa tamaami thaaniyati, ilaa kale waxaa weeye ta kale ay ka dhammaystiranto oo laga gaaro waqtigeeda laga gaaro. Ilaa tamaami thaaniya ay ilaa salaati thaaniya, ilaa salaada labaad oo jidka intaa salaada labaad laga gaarahayo oo tan hore ay taagantahay waa inaad jidkii ku socoto oo taagan tahay. Faslun haadaa kani faasilun weeye. Shuruudu lqasri waxaa weeye qasriga shuruuddiisa sabcatun toddoba weeye. An yakuuna waa inuu ahaado safaruhu qofka musaafirka ee safarkiisa marxalatayni laba rar geedi rar laba guurmo oo inuu noqdo laba rar oo marka waxaa weeye laba marxalo, laba marxalo waa laba arifoof bay dhihi jireen, laba arifoof waa inuu marka waxaa weeye qofka safarkiisa u dhan yahay. Wa an yakuuna waa inuu noqdo uu ahaado dheh mubaaxan, wa an yakuuna waa inuu ahaado safaruhu safarkiisa mubaaxan mid bannaan oo la ogol yahay waa inuu ahaado. Waalcilmu qodobka saddexaad waxaa weeye waalcilmu ogaasho oo bijawaasilqasri salaada in la gaabiyo inay bannaanta waa inuu og yahay. Jaahilka waxay dhaheen qasri kama suurtagalahayo oo waa la gaabiyaa ee gaabi, dadkaa gaabinaya iska gaabi lagaama yeelahay dheheen. Qasri ma salaadaas waa lagu leeyahay, waa inuu cilmi u leeyahay, ogaan oo aqoon u leeyahay in salaada la gaabin karo fi safar. Iyo wa niyatu lqasri, qasri niyadiisa cinda alixraami ay cinda taxriimi, waxaa waye markaad salaada xidhanaysa agteeda waa inaad salaad qasri inay tahay niyooto. Wa an takuuna waa inay ahaato asalaatu salaada, asalaatu salaadii waa inay ahaato oo la qasrinayo, salaada la qasrinayo rubaaciyatan mid afarey ah. Salaada qasriga lagu samaynayo waa in salaad afarey ay ahaato. Waxaa kaa baxay maqrib iyo salaad subax baa kaa baxay. Wa dawaamu safari, safarkii waa inuu daa'im yahay ilaa tamaamihaa, ilaa ay ka dhammaystirmayso yaqiinan, waa inuu safarka daa'im yahay. Oo marka waxaa waaye safarka waa inuu daa'im yahay oo safarkii uu laazim marka uu saaran yahay. Wa an laa yaqtadiya waa inuusan ku daba xidhanin oo uu ma'muum u noqonin Bimutimin, nin salaad dhammaystirahayo oo xaadir ah, fii juz'in, qayb ama gabal oo min salaati, salaadiisa ka mid ah. Nin muqiim ah waa in salaadiisa qayb yarna ha ahaatay uusan ku daba xiran. Toddobadaa shardi ayaa loo shardiyaa qasriga. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay shuruudaha loo shardiyo qasriga ama salaada gaabinta oo la gaabinayo. Imaamka meeshan wuxuu noo sheegay toddoba ayuu noo sheegay, waana 11 shuruudda loo shardiyo. Toddoba ayuu meesha noogu sheegay, afarta kalena waxaa noogu tegi doonaa kutubta dambaa noogu tegi doonaa. Toddobada waxaa ugu horreeya waa in safarka qofkan musaafirka ah safarkiisa waa in uu yahay laba marxalo. Laba marxalo shaaficiyadu waxay ku qadareen 81 kilomitr in la eg waa inuu socodka siiye. 82 kilomitrna waa la sheegay, 81na waa la sheegay. 81 kilomitr waa inuu socodkiisa u dhan yahay meesha uu soconayo. Wixii intaa ka soo sokeeyo ma qasrin karo oo marka waxaa waye salaaddii ma gaabin karo, safar uma yaqaanaan iyaga. Waa madhabkeena shaaficiyada suu qabo, oo waxay dhaheen mashaqada waxay uun suurto geli kartaa qadar intaa la marka la soconayo. Wakadaalika waxaa kale waxaa marxalatayn ka ah waa in waxa safar qaadan karo uu yahay. Haddaad safar ahayn oo meel buu gaadhay lagu dhahayo, curfigana waa loo noqonaya. Curfiga haddii uu wax uu yahay meel buu gaadhay ay tahayna safar ma noqonayso, walow 120 kilomitr ha noqdaan. Maalan magaalo Nairobi aad ka baxday, dhammaankaa dan u leedahay oo waad soo inaad caawa soo heeta rabtaa, salaaddii ma gaabin? Maya, ma gaabinaysid. Maxaa yeelay safar waree hebel intuu aaday namaankuu aaday baa lagu leeyahay oo soo noqonaya, danbu ka soo gudanaya, galabta uu soo laaban ee lama dhahayo waxaa weye wuu safray, namaanku wuu safray lama dhahayo. Curfiga dadka markaas hadday taagan tahay oon loo aqoonin safar oo ay tahay wax daqaqan oo waxyar alaab lasoo qaadan lasoo noqoni ay tahay, ma gaabin kartid. Waxaan marxalataynka lagu leeyahay waa in curfiga uu ku dureersado oo maray, oo curfiga uu maray in safar loo yaqaano hebel wuu safray ay tahay. Ayagan laakiin waa 81 kilomitr meel loo soconhayo. Hadda awal waxa ay safar baa loo yaqaan, laakiin hadda haddii curfiga uu noqdo inay ka soo adeegasho ay noqoto, markaas iyada fuqaha qaar baa waxay leeyihiin safar ma aha, curfigaa loola noqonaya, waa in la dhihi kara ninkan wuu safray. Ayaga kuwa saale waxay leeyihiin haddiiba magaaladan saa looga baxo, walow guryihiiba ha muuqdaane, waa salaadada horaad kasii gaabsan kartaa. Xiidaankan safar qolyahan Shaaficiyin waxay leeyihiin waa xiidaanka magaalada waa in uu ka baxsan yahay marxalataynkaas. Meesha kuu bilaabanayso waa in magaalada xiidaankiisa aad ka baxdood ka dheeraatay oo guryo magaalo aysan kuu muuqanin, markaasaad qasriga bilaaban ood gaabsan kartaa. Laakiin intay magaalada kuu muuqatay maya. Garoommada ka warran marka, garoomadan dadka safar baa tahay, baasboorka fiisa kuu saaran yahay, waad bixi rabtaa oo lagu garoonka Jomo Kenyatta dhex fadhidaa, musaafir baa tahay, salaaddii ma gaabin? Maya. Garoonka waxaa la ictibaar laba fiirmaa la fiirin, garoonka magaalada inuu ka baxsan yahay, inuu magaalada uusan ka baxsanayn. Hadduu magaalada ka baxsan yahay waad gaabin kartaa. Nairobi hadda ma ka baxsan yahay Jomo Kenyatta? Hadda ma Nairobi aan ka baxay maadihi? Maya, Nairobi aad weli ku jirtaa, saa daraaddeed ma gaabin kartid. Walidaalika qolyaha xujayda markii xajka ayaa garoonkeeda taa la isku dabacay, qasri baa lagu dhufan, maba la gaarin. Waa inaad horta aad ka baxday magaaladii, magaaladii ma ka bixin, horta magaalada ka baxa. Waa marxalataynka, waa ku bilaabanaysaa marxalataynka markaad magaalada ka baxdo qadarkiisa. Meesha aad u safraysa marka shaaficiyadu waxay leeyihiin sawaa'an ha noqdo ilbiriqsi meel lagu tegi karo oo diyaarad baad raacday ama ma ah gaadhi ama lug, 81 kilomitirba ma gaaraysaa marxalada qasri waa kuu banaanya. Waa madhabka suuqa, madhabka suuqa. Wa an yakuuna waa inuu ahaado mubaaxan. Shaafici waxay shardiyaan safarkaada waa inuu mubaax yahay. Maxaa kaa baxay? Safar macsiya. Waad safri rabtaa maanta, gaaris baad aadi rabtaa, safarkaadana waa safar macsiya, matalan ribi iyo balaayo inaad soo qaadataad rabtaa, ama ahee dhiig muslim inaad daadisaad rabtaa, gaaris baad u safraysaa, Maqsadkaada waa inaad dad dulmiso. Safarkaada muxuu yahay? Waa macsiyo, ma gaabin karta salaada cinda shaaficiyada. Maxaa yeelay safarku waa inuu mubaax ahaa, waxa loo safrayo inuu mubaax ahaa. Hadduu safaru macsiyatin noqdo, fii amaanillah, salaada dhammaystir, ma gaabin kartid, ilan safarkaada waxaa weeye safar mubaax oo bannaan ma ahe. Wa an yakuuna mubaaxan, safar macsiya kaa baxa. Ama safarka ka sii fadliga leh sida xajka camal, waa min baabi owla kaas in salaada loo gaabinayo. Cilmi baad u safri rabtaa oo soo baran rabtaa, waa min baabi owla, waa fadli dheeraad ah. Safarka laga hadlayo mubaaxa waxaa weeye maalan gaarisaad marka waxaa weeye dukaan ka soo furan rabtaa, ama meehe madheeraad gaari rabtaa ood ka soo gabadhaad ku mehersan rabtaa, ama meehe Wajeer. Safarka saa waa iska mubaax, shay mubaaxaad u safraysaa kuu bannaan. Kaa marka salaadii waad u gaabina, waa lagu ogol yahay, wixii ka fadli badanna waa sidii la rabay. Ama safaru macsiyatin laa, ma gaabinaysid. Qodobka saddexaad waxaa weeye waalcilmu bijawaasi alqasri, qasarka waxaa weeye qasriga ama salaada oo la gaabiyo in uu bannaan yahay waa inaad ogaato. Haddaad cilmi u lahayn oo jaahil tahay oo waa la gaabiyaa iska gaabi ay tahay, qasrigaadi ma ansaxmayo, waad dhammaystiraysaa, tamaam baa laga rabaa. Saasay shaaficiyada shardinayaan. Qolyaha laakiin uu arko inay wujuub tahay qasriga, inuu wujuub yahay fi safar, qolyaha inuu wujuub yahay u arko alqasru fi safar, jaahilka laazim maaha. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu ku waajibiyey uun labadaa inuu tukado, oo xadiidkii Caaisha soo marray cumdahay dilisanayaan oo waxaa weeye salaatu safar awalu maa furidat isalaatu waxay ahayd laba labay ahayd, faziidat salaatu alxadar. Xadiidka Caaisha, salaada xadarka ayaa la ziyaadiyey, waxa ay baaqi ku noqotay salaaddii safarka ah xaalkeedii oo ah labada ah ayay baaqi ku noqotay. Ninka marka saa u arko qofkan jaahilka wuu dambaabay ma laha. Laakiin shaaficiya waxay leeyihiin waxaa keenay qasriga cudrulmashaqa, ama waxa weeye mashaqada markaa jirtaa keentay. Saa daraaddeed qofka waa inuu cilmi u leeyahay salaadda uu gaabinhayo. Jaahilka waa la gaabiyaa ee iska gaabi leh waxay leeyihiin waxba marka waxa weeye kama suurtagalahay. Saasa waxay ka wadaan walcilmu ogaasho oo bijawaazi alqasri, qasriga inuu bannaan yahay waa inuu cilmi u leeyahay. Lambarka afaraad, waniyatu lqasri, waa inuu niyoodo qofka ha qasri niyadiisa cinda alixraami, markuu salaadda xidhanaya agteeda. Salaadda markaad geli rabto agteeda waxaad niyoonaysaa qasri inaad salaadan tukanayso. Oo laakiin markaan soo safrahayeen Madheere ka soo baxayay ama Wajeer ka soo baxayaan qasri soo niyoon, wax alla ma jirto, meel ay ku qoran tahayna malaha. Soomaaliya la timid qasri ima xidhnu kule, war salaada kaale safar baan maya qasri maan soo niyoon aniga ima xidhno. Niyada goormaa laga hadlayaa? Waa cinda dukhuuli salaa walaysa cinda safar. Markaad soo safraysa inaad waxaan niyoonhayaa safar baan niyoonhayaa salaada safar inaan gaabinaan niyooda, wax alla ma jirto. Goormaad niyoon? Markii la taagan yahay salaadaad niyoonaysaa. Qasri ima xidhna marka asal ma laha. Wa an takuuna salaatu rubaaciyatan, salaada uu qofka tukanhayo oo qasriga uu tukanhayo labada uu tukanhayana waa inay afareyt. Salaadihii haddii afareyda ah baa imaan, waa cishihii iyo casarkii iyo duhurkii. Maxaa kaa baxay? Subax lama gaabiyo, maqribna asagana lama gaabiyo. Maxaa loo gaabinaynin? Maqrib waan soo marrayoo wuxuu witri u yahay salaatu nahaar, salaatu nahaar ayuu witri u yahay. Saasdaa marka waxa weeye maba la gaabinaya isaga. Haddii salaad subaxna markeeda horeba laba ahayd, meel la gaabiyo maba laha. Kayfa yuqasar? Iyadaa marka hore gaabnayd. Maqrib maxaa saddexda hal looga ridi waayo oo laba loo tukan waayo? Waxaa loo tukan waaya salaada maalintii. Athar baa ku yimid, xadiid baa ku yimid, salaatu lmaqribi waxaa waaye waa witru salaati nahaar. Salaada duhurkii iyo casarkii ayay witr u tahay, salaaddii nahaarkay witr u tahay, tiri dheer ka dhigaysaa. Subaxna iyadaa marka horeba gaabnayd. Marka rubaaciyada waa inay kuwaasaan sheegi noqoto. Wa dawaamu safari, safarkii waa inuu daa'im noqdo ilaa tamaamihaa, ilaa ay salaadii kale marka waxaa waye ka dhammaystirmayso waa inuu daa'im noqdo yaqiinan. Oo marka waxaa waaye salaadii kale ilaa laga gaarayo waa in qasrigan salaadda kale ilaad ka tukanayso, oo marka waxaa waaye qasriga salaadda gelayso waa inuu marka waxaa waaye yaqiin ahaan. Madiina hadday noqoto oo dhanni inaad marka waxaa waaye uusan cudurkan daa'im noqon ilaa salaada kale intaad ka tukanaysa labada salaadood laazim ma ayada. Oo maxay leeyihiin?
Kaman yusallii waxay dhaheen cala almarkabi, markab socdow nin ku tukaday, Allahu akbar buu yidhi, markabku kuu socday magaaladii buu istaajiyey. Kaa marka waxaa way la bas. Waxa laga hadlaya waxay tahay yaqiinan inaad u gaaraysa inaad salaadan kale aad hubin meeshaad u socotay. Haddaa uu taa kale marka waxay noqonaysaa mutimay noqonaysaa midii hore safar ku dhacdayna. Kadib marka fuqahada waxay isku maandhaafeen oo kutubta maan ugu tegi doonaa qofkii qasri u xidh marka qasri marka waxaa weeye tukanhaya mar hore oo musaafirkaa laba laba tukanhaya, salaadii buu labaa lagu leeyahay oo muuba soo tukanin salaadihii duhur iyo casar baa ka soo tegey, ama uu seexday ama si kale kaga soo tagay ama uuba iloobay. Gurigiisa markuu yimid baa xasuustay inuu duhur iyo casar tukanin. Ma tamaam buu ka dhigahayaa mise labalabadii buu tukanayaa, maadaama salaadda ay marka hore ku soo gashay fi safar, safarna ay labalaba ahayd. Taas marka muran ku jiro kutub dambaan ugu tegi doonaa, war badan baa ku jiro. Wa an laa yaqtadiya waa inuusan ku xidhanin oo ma'muum uusan noqonin ninka musaafirka ah bimutimin qof dhammaystiraya salaadda fii juz'in gabal oo min salaadiisa ka mid ah. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa musaafir baa tahay, Gaaras baa ka soo fartay, Nairobi baad imaatay, masaajidda Nairobi baa timid, imaam reer Nairobi oo salaad tujinaya aad ku daba xiratay, salaad duhur baan la joogaa. Haddaad ku daba xirato gabal salaadaada ka mid aad ku daba xidho, fii amaanillah salaadda waa dhamaystiri, wax la dhaho aan soo gaabin ma jirto. Hadhow intaad ku daba xirato markii laba ragcadood imaamka sii maraaya, assalaamu calaykum assalaamu calaykum, inaad gooni iskaga istaagto maxaa qasri baa ii xidhnaa, wax la waxa ma jiro. Imaam mutim ma ku daba xirato salaadda waa inaad dhamaystirto. Maxaa ugu yar ataxiyaadkaad ugu timid imaam fadhi masaajidaad soo gashay, imaam ataxiyaad u fadhiyaad soo gashay salaada jamaaca oo nin maaragtay mutim ah, Allahu akbar waad ku daba xiratay, waad fadhiisatay, imaamka assalaamu calaykum assalaamu calaykum buu yidhi, salaadda waad dhamaystiri, adaa ku daba xidhee. Qadarka ugu yar nin mutim ah haddaad ku daba xirato salaadaas iyada ee waa dhammaystiraysaa. Faslun shuruudu lqasri, qasriga shuruuddiisa gaabinta shuruuddeeda sabcatun toddoba wey. An yakuuna waa inuu noqdo safaruhu safaru musaafiri, qofka musaafirka safarkiisa marxalatayni 82 kilomitr ama 81 kilomitr in la eg. Wa an yakuuna waa inuu ahaado safarkiisa mubaaxan mid bannaan. Waalcilmu ogaasho ayaa shardi ah oo loo shardinayaa bijawaasi lqasri, qasriga ama gaabinta bannaanideeda waa inuu cilmi u leeyahay. Wa niyatu lqasri, qasri niyadiisa oo la niyoodo cinda alixraami, salaada marka uu xiranaya qofka agteeda. Wa an takuuna waa inay ahaato asalaatu salaada rubaaciyatan mid waxaa weeye asalaatu salaaddii la gaabinayay rubaaciyatan mid rubaaci oo afareey ah waa inay ahaato. Wa dawaamu safari, safarkii waa inuu daa'im yahay ilaa tamaamihaa, ilaa ay ka dhammaystirmayso. Wa anlaa yaqtadiya waa inuusan ku dayanin ama ku xidhanin bimutimin qof dhammaystirahayo fii juz'in gabal waa inuusan ku xidhanin oo min salaatihi salaadiisa ka mid eh walow laxdatan hal ilbiriqsi in la eg baa noqote. Faslun shuruudu ljumcati, jumcada shuruudeeda sittatun lix weeyo. An takuuna waa inay ahaato kulluhaa salaadii jimcada dhammaanteed fii waqti duhri, waqtu zawaal waa inay ahaato. Wa an tuqaamo waa in lagu oogo fii xidhatin waxaa weeye beled oo fii xidhati albaladi, beledka jidaarkiisa ama waxaa weeye wareegiisa, waxaa weeye waa in lagu dhex oogo wey. Jidaarka beledka u dhisan oo magaaladaas gudaheeda waa in lagu oogo, magaalada meel ka baxsan looma baxay sida ciiddii. Wa an tuqaama waa in lagu oogo fii xidhati albaladi, beledka waxaa weeye gudihiisa waa in lagu oogo. Wa an tusallaa waa in la tukado salaadaas jumcada jamaacatan, waxaa weeye jamaaco waa in lagu tukado. Wa an yakuunuu waa inay ahaadaan 40 40 waa inay ahaadaan axraaran xor ah, dukuuran oo lab ah, baaliqiina qaangaadhay, mustawtiniina waxaa weeye degan. Wa an yakuunuu waa inay ahaadaan musalliintii axraaran kuwa xor ah, addoommadii baa kaa baxay, dukuuran kuwa rag ah oo lab ah, waxaa waaye waxaa kaa baxay haweenkii, baaliqiina qaangaadh ah waxaa kaa baxay carruurtii yarayd, mustawtiniina waxaa kaa baxay kuwii marka waxaa waaye musaafiriinta ahaabaa kaa baxay. Wa an laa tasbiqahaa waa inaysan ka hormarin, wa an laa tasbiqahaa waa inay ka hormarin ama lagala hormarin, walaa tuqaarinahaa aysan la xariirsanin jumcatun jumco kale fii tilka albaladi, beledkaa gudihiisa waa inay jimco kalena la xariirsanin, tu kalena ay ka hormarin. Wa an yataqadamahaa waa inuu ka hormariyo waxaa weeye khudbataani, wa an yataqadamaha alimaamu wey, imaamkii waa inuu ka hormariyo ama khadiibkii khudbataani laba khudbo salaadii jumcada waa inuu ka hormariyo. Hadduu ka hormarinayo haddii salaaddii marka waxaa weye jumco ahaan uma ansaxmayse, duhur bay isku beddelaysaa. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay Waxa la yidhahdo shuruud uljumca, salaada jumcada la yidhaahdo shuruudda loo shardiyo. Shardi waan soo sheegnay, waa shay salaadaas laazim u ahoo la'aantii aysan suurtogelaynin, anan ka mid ahaynoo gudaha ku jiro, wuu ka baxsan yahay shuruudda arkaanta, laakiin waa in salaadaas ay ku dhex jirto. Meeshan wuxuu gudgulay shuruud aljumca, jumcada shuruudda loo shardiyo. Madhabka shaaficiyada muxuu shardiyaa? Salaada jumcada waa in dhammaanteed ay waqti duhur dhacdo, waqti duhur waa in la tukado, oo cinda zawaal bay ka wadaan. Oo waxay leeyihiin xadiidka Anas ayay diliisanayaanoo kaana yusallii aljumcata xiina tamiilu shams, nabiga jumcada wuxuu tukan jiray markay qoraxda gees u leecato oo meeshaan dhalada ay ku taagantahay kabadu samaa ama bartanka samada waa inay gees ooga leexato. Markaas ayaa duhur waxaa weeye la tukan jiray, wakhtigaasaa jumcadana la oogahayaa oo khudbadii marka waxaa weeye la tukanaya salaaddii jumcadii. Ma laga hormarin karaa? Aathaar ku soo aroortay waa jirtaa. Madhabka xanaabiladana barqin haddii la gaadho waa la tukan karaa. 4 saac iyo wixii ka bilowdo barqinba ma la gaadhay oo geela maca nirgaha yararka maca gubyoodeen, fii amaanillah salaada jumcada khudbadeeda waa la bilaabi karaa. Oo axaadiid bay deliisanayaan. Wuxuu yidhi saxaabada waan soo tukan jirnay, jidaarkaan raacraaci jirnay iyo derbiyada annagoo aanan u helin waxaa weeye hoos aanan ka helaynin. Marka hadda jidaar hoos laga helaynin goorma? Waqti zawaal lama gaarin, waa zawaal wax ka horreeya un. Laakiin shaaficiyada waxaa shardi ah, xadiidka Anas iyagoo qaatay, waa in zawaal la helo, oo zawaalkaas haddana waxaa sii laazim noqon hayo waqtu duhri bay kugu qaydeen. Haddii 9 saac iyo 40 la gaaro oo casar meeshu ka bilaabanhayo la gaaro, jumcan markaa tukanayna lagaama yeelahay ku dheh. Waqtu waxaa weeye waxay socon kartaa un qadarkii duhur uu ka bilaabanhaya ilaa duhur uu ku dhammaanaya, intaasaa jumca la oogi karaa. Horta khudbada hadduu imaamka soo daaha 8 saac iyo bar ma la khudbayn karaa? Haa, waa la khudbayn, ilaan duhurka weli wuu taagan yahay, duhurka weli wuu taagan yahay. Wa an tuqaama waa in la ooga lambarka labaad fii xidatin ma fii khidatin dheh, fii khidati waxaa weeye albaladi, beledka waxaa weeye jidaarkiisa. Khidada asal ahaan luuqada carabeed waxaa la yidhahdaa qorsho. Meesha laakiin muraadka loola jeedo waxay tahay bimacnaa jidaar wey, waxay ka kooban tahay magaaladaas iyade. Hadda magaalada Nairobi meel bay ku egtahay darfo oo la dhahay Nairobi aan ka soo baxnay. Darfaha markay ka kooban tahay waa inay ka baxsaneen, oo waxaa la diidayaa meelaha ciidaha loola bixiyo bannaanka inaad la aado khudbada oo ciid jumcaan soo tukanayna, maadaama ciidul usbuuc ay tahay bannaankan oola baxayna. Waxaa sabnaa saxaabada lagama soo guurin, nabigana sal alay slam ma samaynin, salafkeennina kuma dhaqmin, ma ansaxmaysa markaas iyada. Lambarka saddexaad waa an tusallaa jamaaca, waa in jamaaca lagu tukado, oo haddaan jamaaca la gaarinna jumco ma jira, duhur baa la tukan. Jamaaca shardi iyada, jamaaca ayaa shardi. Waan soo marray salaadaha jamaacada, waxaa weeye imaamka loo shardinayo inuu niyoodo, tanaa ka mid ahay sooma, waa inuu niyoodo. Wa an yakuunuu waa inay ahaadaan jamaacadan la sheegahayo, wa an yakuunuu ay jamaacadan la sheegahayo 40, 40 waa inay gaadhaan, axraaran oo haddana xor ah, addoomaa kaa baxay, dukuuran oo lab ah, baaliqiina oo qaangaadh ah, mustawdiniina oo magaalada dadka deggan ah. Jamaacadii waxaa loo shardiyey kow waa inay 40 noqdaan. Shardigan jamaacadu ku xiran yihin, jamaacadan la sheegay waa 40 hadday noqdaan. 39 hadday noqdaan tuqaamu duhran bay leeyihin shaaficiyada. 40 qof waa inay noqdaan axraaran oo haddana xor ah. 37 iyo saddex addoon baa la helay, duhur baa la tukan bay leeyihin. Dukuuran waa inay lab yihiin, 39 rag iyo hal haweeney baa la helay, duhur baa tukanaysaan. Maxaa yeele kooranka ma gaarin ee kuwa salaada ku xidhminay jumcada. Shaaficiyada marka saasay arkaan. Baaligiina 39 nin iyo wiil yar baa la helay. Hadda gabar shughul ma kula hayna, gabar markeeda horteedii weyneed baa la diiday mogta. 39 iyo nin waxaa weeye waxaa la helay 10 jir ah oo aan baaliq ahayn, iyagana soddon waxay tukanayaan duhur bay tukanayaan. Mustawdiniina 39 nin iyo hal nin musaafir oo waxa waye gaarsi iyo waxa weeye Wajeer naga soo ziyaartay ayaa masaajidka soo galay. 39 la hayaa, maxaa la samayn? Duhur baa la tukan bay leeyihin. Shardigaa marka intay ka keeneen shaaficiyada? Adar baa ku soo arooray Athar Abu Daawud ku sugan baa waxaa jiro oo uu warinayo ninka la yidhaha Kacab ibnu Malik, wuxuu yidhi ana awala man jamaca bihim, ninka ugu horreeyey ee dad soo jamciyo Sacad ibnu Zuraara ninka la dhihi jiro ahaa radia allahu canhu, wa kaanuu yowmaidin 40 rajulan. Saxaabada maalintaa nabiga uu tujiyey 40 nin bay ahaan buuri. Saa daraaddeed maadaama nabiga maalintaa Sacad uu soo aruuriyey, raggu soo aruuriyey 40 nin ay ahaayeen, 40 halkaasaa laga qaadan bay dheheen. Waxaa kaloo athar Bayhaq uu soo saaray iyo athar kaloo Abu Daawud isagana uu soo saaray ayay daliilsanayaan Shaaficiyadu, ay leeyihiin waa in 40 rag ah la gaadho oo xor ah oo baaliqiin ah. Intaba marka waxaa waye aathaar bay u daliilsanayaan sugan oo haabita ah, laakiin waxaa lagula dhegay wejiga ay u daliilsadeen oo waxaa leeyahay Shaaficiyoy 40kaas yaa shardi ka dhigay? Khabar weeye ee maalintii saxaabo u horraysay ee tukatay 40 bay ahaayeen. Ma waxaa ka dhalan in salaad jumco kastoo la tukanaya waa inay 40 noqdaan? Ma saasaa ka dhalan? Meesha waa lagu bushiyey, madaahibtana way kula tagsan yihiin. Xanaabilo qolyallah waxay leeyihiin 12 qof haddii la helo fii amaanillah iyo khadiibkooda waa la tukanaya. Qolyaha waxay dhaheen hal qof iyo imaam haddii la helo khudbaduu istaagi, waxaa weeye uu khadiibka wuu akhrin, ninkaana wuu aqimi, fii amaanillah khudbaa la tukan bay dheheen. Maxaa yeele aqalu jamci baa lagu khilaafay. Ibn Xajar wuxuu yidhi waxaa ku jiro dhowr iyo toban qowl oo min ahli cilmi masaladan. Saa daraaddeed marka waxaa weeye madhabkan Shaaficiyadana kuma waafaqin in oo muusan raajixin in marka waxaa weeye 40 ay laazim tahay. Shaaficiyada marka waxaa weeye waa laga xoog badan yahay masaladan, kutubta dambe wejigeedii iyo si loogu haystay aan u tegin, laakiin madhabka waxaa weeye in 40 rag loo shardiyo, taasaa madhabka qabso. Shaaficiya maxay qabaan? Halka dhawo dilo 40 nin oo xor oo baaliq oo mustawdiniin ah waa in la helo, oo xor ah waa in la helo, taas ayaa shardiya. Aathaar bayna u daliilsanaya, niman sahlan ma aha, niman ciyaar ciyaar lagu riixi karana ma aha, iyagana axaadiid bay la kala baxayaan iyo aathaar salaf ka sugan. Wa anlaa tasbiqaha walaa tuqaarinaha jumcatun fi tilka albalad. Maxaa laga wadaa? Waxay leeyihiin beledka magaaladaas waa in jumco kale masaajidka lagu oogin, hal jumco hal meel waa in lagu oogo. Hadde maxaa isay ku dhici kartaa? Ayaga curfigii bay qaateen oo waqtigii nabiga waxay ahayd nabigaa khudbo bixin jiray, saxaabado dhan hal meelba hal goob baa wada qaadi jirtay, hal goob ayaa wada qaadi jirtay. Saa daraaddeed beledkaas iyada ah waa inay hal meel lagu tukaday dheheen. Laakiin fuqahada Shaaficiyada hadda dambe mutaakhiriinta ah way istidnoodeen oo waxay dhaheen waa haddii mashaqo lagala kulmayninoo dadkii hal meel uu qaadi karo, hal masaajid oo jaamici baa magaalada Nairobi oo dhan laisku keeni karaa oo ku filan, inay masaajid kale wadaad kale oo imaam u camirta mayay dheheen. Waa in masaajidka horta la buuxiyo, kii uu buuxsamay ku kalaa buuxsamay 100 ha lagu tukaday dheheen. Taas mushkila ma laha. Haddii mujtamaca meel qaadi karto uu hayo imaamka hal meel in lagu tukado, waxay fiirinayaan waxaa weeye xoogga muslimiinta inuu hal meel iskugu tago oo muslimiinto dhan hal meel ay iskugu tagaan oo jamci la muujiyo oo itifaaqa iyo marka waxaa weeye in la muujiyay rabaan. Haddii laakiin ay suurto geli karin oo madarro ay ka imaanayso sida xaalkeenna hadda uu yahay, 100 masaajidna ha ahaatee magaalada waa lagu dhex oogi weyday. Waxa laga hadlaya waxaa weeye waa hadduu qaadi karo. Tuulaa la degaya maalan, tuulada hal masaajid oo jaamico weyn baa ku yaalla, dhowr masaajid baa harlaha laga dhisay, masaajidka jaamicana dadku ka soo hadhi wuu ku filan yahay, kuwaa kale kama ansaxmayso bilmadhab. Jaamica ma deeqi dadka ha iskugu taga. Ani masaajidkii aan camiran oo jaamica ama ha badhnaada ama ha buuxa danka ma lihi, adigana khudba kuma jirto. Waxay dhaheen haddii hal magaalo hal tuulo oo markuu masaajid wada qaadi karo hadday isla galaan ka warrama oo khudbada isla khudbayaan, waxaa la fiirin bay dhaheen kooda u horreeya salaada xidhi Shaaficiyada. Allahu akbar ninka lo nin musaafir iyo nin magaalada la soo weydiin iyo dumar masaajidka wax jooga yaa musaafir ama qof xanuunsan ama yaa la weydiino, ninka ugu horreeya Allahu akbar uu ahaa keebuu ahaa, hebel masaajidkaasa ugu horreeya hadduu dhaho, intii ka soo hadhay bad alad salaadiina waxba kama jiraan, le duhur tukada, ninkaa besay jimca u jirtaa. Maxaa laga rabay? Waa inay hal meel ku jamciyaan bay dhaheen, waa inay maxaa weeye midaynta muslimiinta la ilaaliyo, halkaa masaajid iskugu tago haddaynan madaro ka imaanaynin. Sida hadda wadciga jira maanta dee masaajiddeena qaadi laha, halkan masaajid la iskugu imaado haddaan dhahno oo masaajidkan isdiin moole noo dhow ha laga soo tago, kan kale ha laga soo tago, halkan meel la iskugu imaan masaajid dadkii baa deeqla, maxaa la iskugu imaan? Dadkii wuu qaari la'ay, masaajid walba wuu buuxsami oo dadkii meel la istaaga la'ay, bannaanka lagu tukan salali. Kaas marka waxaa weeye lagama hadlayo. Marka intaad u qaadato salaadiina waxba kama jiro, masaajidii hal masaajid la iskugu tagaa la yidhi hadhihin wo, taa marka waxa weeye kama wadaan wo. Walaa tasbiqaha walaa tuqaarinaha jumcatun fi tilka albalad, macnaha loo jeeda waa kaas.
Wa an yataqadamahaa khudbataani, waxaa weye laba khudba waa inay ka hormaraan oo laga hormariyo. Waa in laba khudba la helo. Haddii laba khudbaan la akhrinin, haddee ma ansaxmayso. Waxaa weeye duhur jumcadii ma ansaxmayso. Sixatu ljumca waxaa shardi ah inay taqdiimu khudbatayn, laba khudba waa inuu imaamka hormariyo. Shuruuduljumcati, jumcada shuruudeeda, sittatun, lix weeyo. An takuuna, waa inay ahaato, kulluhaa, jumcadoo dhan, fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa waa inay ahaato. Wa an tuqaama, waa in la ogo, fii khidati albaladi, beledka waxaa weeye dhexdiisa waa in lagu ogo, jidaarkiisa dhexdiisa waa in lagu ogo. Wa an tusalla, waa in la tukado, jamaacatan, waxaa weeye jamaaco waa in lagu tukado, liannaha laa tasixu furaada, maxaa yeelay salaada jumcada keli keli ma ansaxdo. Wa an yakuunuu, waa inay noqdaan jamaacadaas, 40, 40, axraaran oo xor ah, dukuuran oo lab ah, baaliqiina qaangaadh ah, mustawdiniina oo dad magaalada degan ah, musaafiriina kaa baxayso. Wa an laa tasbiqaha, waa in laga ka hormarin ama lagala hormarin, walaa tuqaarinaha, aysan waxa weye la xiriirsanin, jumcatun, jumco oo fii tilka albaladi, beledka dhexdiisa ka dhacdo. Wa an yataqadamaha, waa inay ka hormarto dheh, khudbataani, laba khudbo waa inay ka hormarto. Xadiidkii Ibnu Cumar ee fi lbukhaari ayaana shardi ah, oo waxaa weeye in lagala hormaro khudbo ayaa la rabaa weeyo. Faslun, arkaanu lkhudbatayni, labada khudba arkaantooda, khamsatun, shan weeye. Xamdullaahi, Ilaahay mahadiisa oo lagu bilaabo oo lagu xamdiyo, fiihimaa, dhexdooda ayaa shardi ah. Wasalaatu, ku salid, cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga oo lagu shardiya ayaa rugni ah, waxaa weeye oo loo marka waxaa weeye rugni u ah, fiihimaa, labada khudbo dhexdooda midood waa in laga helo. Walwasiyatu, dardaaran oo la isku dardaarmo, bitaqwa, alla ka cabsi, fiihimaa, labada khudba dhexdooda. Maqsuudkii jumcada saas ahaa ilen. Wa qiraa'atu aayatin, aayad akhrinteeda oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah, fii ixdaahumaa, labada khudba midood waa in aayad qur'aan la akhriyo. Waducaa'u, ducaa ayaa rukni ah, lilmu'miniina, mu'miniinta loo duceeyo, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah, fi lakhiirati, khudbada u dambayso waa in loogu duceeyo. Imaamka meeshan wuxuu ka gudagalay arkaanta ama tiirarka khudbada ay ku taagan tahay, oo haddii la waayo khudbada aysan jiraynin. Muxuu noo sheegay? Shan tiir buu noo sheegay, shan rugni. Hal rugni oo ka mid ah haddii la waayo, khudbada ahla kama jiro. Shantaa maxay yihiin? Kow, waa in la helo xamdullaahi fiihima, labada khudba midood waa in marka waxaa weeye Ilaahay ku xamdiyo. Ilaahay waa inuu ku xamdiyo addoonka oo khadiibka waa inuu Ilaahay ku xamdiyo. Ninka khadiibka khudbo akhrinayo waa in xamdullaahi laga helo. Hadduu qof xamdiyo, asagu uu xamdin waayo, khudbada alla kama jirin. Isaga laga rabaa khadiibka inuu hogaaminayo. Khadiibka waa inuu Ilaahay ku xamdiyo labadaa khudba midood. Labo, waa inuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku saliyo. Labadaa khudba midood waa inuu nabiga ku saliyo. Maxaan soo marray? Aqalu waxaa weeye waxa ugu yar maxay? Allaahumma salli calaa Muxammadin, soo manaan soo marrin? Intaasaa Shaaficiye u yar salliga nabiga. Waa in intaa laga helo imaamka. Hadduu dhihi waayo oo nabiga ku sallin waayo, khudbadiisa alla kama jiro, ma ansixin. Lambarka saddexaad, waalwasiyatu bitaqwa, dardaaran alla ka cabsi in isku dardaarmo, fiihimaa, labada salaadood, lianna maqsuudka jumcada loo jideeyey waxaa ka mid ah in mu'miniinta ama muslimiinta usbuucaas ay iskugu warramaan oo iswaaniyaan oo wacdigaas iyo alla ka cabsi ay isku faraan. Maqsuudka jumcadaaba kaas ahaba. Haddii saa la yeeli waayo, yoolkii iyo maqsadkii iyo dantii loo jideeyey oo mashruucay u ahayd salaadan ayaa meesha ka baxay. Waa in marka waxa weeye wasiya la helo oo la isku dardaarmo. Lambarka afaraad, qiraa'atu aayatin min alqur'aani, waa aayad qur'aanka ka mida inuu qofka imaamka akhriyo, fii ixdaahuma, hal aayad oo qur'aan ah. Aayaddaasna maxay dhaheen Shaaficiyada? Waa aaya kaamilatin mufhimatin, waxaa weeye min alqur'aani fii ixdaahuma. Oo maxay diidahayaan? Aayad aan markaas la fahmaynin oo macno hore ku xidhan oo keligeed aan goonni u istaagin. Uma nadara iska tiri, uma nadara hada macno horey ku xidhanta. Khudbadaa waxaa tiri uma nadara, aayad qur'aan aan akhriyay, taa lagaama yeelin bay ku dhahay Shaaficiyada. Waa aayo macnaheeda markaas si dhammaystiran loo fahmi karo oo uma nadara macno hore oo ka sii horreeyey ayay ku xidhantay. Innahu fakara waqadara faqutila kayfa qadara uma nadara, markaasay timid, macno horay ku xidhantay. Haddii uma nadara haddaa iska tiraahdo, uma nadara macnay ku xidhantay, macnihii ku xidhan ma dhammaystirno. Saa daraaddeed waxaa weeye khudbada alle kama jiro. Waa in la helo aaya mufhima oo maqsuudkii iyo waxa weeye wax oo dhan ku dhammaystiran yahay, oo macnaheeda aayad kale aysan ku xidhnayn, oo marka maxaa macnaheeda iyada keligeed macno dhammaystiran keensanayso, macno dhammaystiran keensanaysa ayaa shardi ah.
Qodobka shanaad waa in ragcad waxaa waaye khudbada u dambayso lagu helo duca mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ah loo duceeyey. Shantaa haddii la helo khudbadii jimcada waa kaamil, haddii la waayo waxba kama jiro khudbadaadii cinda shaaficiya.
Mawduucan la xiriirta, laakiin hore uga soo hadashay masaajidkan oo kale markii lagu tukanayo, dadka qayb ka mid ah hoos ku tukanaya, mikrofoonkii tusaale ahaan hadduu bao imaamkii dadka maqlaan, qofku waxaa tiri wuu iska goosan karaa.
Ha, niyat lqadci.
Khudbad marka see ku goosanayaa? Maxaa qof keligiis maka hal qof ma ka ansaxaysaa?
Sax, isagoo ku jira marka mikrofoonka u go'ay waa la waay, duhur buu tukani. Maxaa yeelay salaada jumcada ah furaada kuma ansaxdo, laa tasix furaada. Dabaqa saddexaad baa saaran tahay, imaamkii codkiisa waa laisla waayey, khudbada kama hadlayno. Hadday jumcada imaam salaada waqtigeedan ka hadlaynaa, salaadii waqtigeedii la soo gaaray, imaamkii warka ma haysid, waxaad ku dayayn ma laha, meelaad u soo martay ma laha, oo dabaqii waxaa salaaddii way go'day, maxaad samayni? Haddaad goosato waxaa weeye duhur baad aadaysaa. Arkaanul khudbatayni, labada khudba arkaantooda, khamsatun shan weeyo. Xamdullaahi, ilaahay mahadidiisoo lagu mahadiyo, fiihimaa labada khudba dhexdooda, wasalaatu ammaan cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigoo la ammaano, fiihimaa labada waxaa weeye khudba dhexdooda, walwasiyatu dardaaran bitaqwa, alla kacabsi la isku dardaarmo, fiihimaa labada khudba dhexdooda, wa qiraa'atu aayatin, aayad akhrinteeda oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah, fii ixdaahumaa midood, aayaddaas waa inay kaamila mufhima ay tahay weeyaan. Waducaau ducayn lilmu'miniina, mu'miniintoo loo duceeyo, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka loo duceeyo, fi laakhirati waxaa waaye midda u dambayso. Faslun. Shuruudu lkhudbatayni, labada khudba shuruudooda, casharatun 10 weeyo. Adahaaratu waa daahirnimo, inuu daahir yahay, waxaa weeye tahaaratu lkhadiibi wey. Adahaaratu waa inuu daahir yahay weeye can alxadathayni, labada xadath waa inuu daahir ka yahay, alasqari waxaa weeye kii yaraa, walakbari iyo kii weynaa. Wadahaaratu ka daahir noqosho can inajaasati, najaasadii khayra macfiga ahayd uu daahir ka yahay imaamkii, fi thawbi marada, iyo walbadani jidhka, iyo walmakaani booska uu ku tukan hayabo, uu ku khudbaynhayo. Wa satru lcawrati, cawradii uu asturo, oo cawradii hadduu asturi waayo imaamku marka khudbadii halle kama jiro way. Walqiyaamu istaag cala alqaadiri, ninkii khadiibka ahaa ee awooday ee lugaha qabay ee caafimaadka ahaa waa inuu khudbada u taagnaado, uu istaago, inuu fadhiisto looma ogolo, allahuma inuu cudur yimaado mooyeen. Waljuluusu fadhi oo baynahumaa labada khudba dhexdooda la fadhiisto, fowqa tumaaniinati, dumaaniinada, fowqa tumaaniinati salaati, salaada waxaa weeye xasilideeda wax yar wax ka sarreeyo. Ilan salaada xasilideeda maxaa ugu yar baan dhahnay? Rukuuca, subxaana allahi sumana dhihin, subxaana allahi alcadiim wabixamdihi, intaasaa ugu yar dumaaniina. Dumaaniina intaa in la eg wax yar ka sarreeya weliba waa in laga helo khadiibkii. Walmuwaalaatu xariir baynahumaa, waxaa weeye labada khudbatayn la xariiriyo, labada khudbatayn waa in la xariiriyo, oo inuu iska sheekaystaa la diidi imaamka, oo intuu khudbadan hore akhriyo ta dambe dhexeeda uu marka waxaa weeye iska mashquulo, oo ama cabaar iska maqnaado, ama telefoon iskaga hadlo, oo ama waxa weeye shaqo kale soo galo. Ama laakiin limaslaxati salaat, nin imaam nin tukanayo masaajidka soo galo tukanin buu arkay, yaa fulaan salli ayuu yidhi, ama meehe waxaas qabuu yidhi, ama dariishada xidh buu yidhi, taa mushkila ma laha. Waxa la diidaya waxay tahay waa in qadci uusan samaynin oo labada khudbo uu kasan kala dheeraynin. Baynahumaa bayna waxaa waaye walmuwaalaatu xariirin baa haddana shardi ah baynahumaa labadii khudbe iyo wa bayna salaati, salaadii dhexdeeda. Salaaduu ka baxay mambarka intuu ka soo degahayo iyo istawi intuu leeyahay baa loo ogol yahay, inuu iska tago oo iska maqnaado looma ogola marka taana. Wa an takuuna waa inay ahaato bilcarabiyati, waa inay carabi ku baxdo khudbada wa. Wa an takuuna bilcarabiyati ay larkaanu bay ku fasireen shaaficiyada. Arkaantii aan soo marnay shanta ahayd waa inay carabiyo ay marta waxaa waye uu ku dhahay dheen imaamka. Hadduu ku dhihi waayo waxba kama jiro marka waxaa waye khudbadii. Wa an yusmicahaa, wa an yusmicahaa ama meehe wa an yasmacahaa, wa an yusmicahaa waa inuu maqashiiyo. 40 ay noqonaysa markaas. Wa an yasmacahaa waa inuu maqlo 40 40. Maa yasmacahaa tirahdo waxaa waye 40 markuu rasul. Wa an takuuna waa inay ahaato kulluhaa khudbadoo dhan fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa waa in noqoto. Ay kownuhumaa bacda zawaal baa laga wadaa, waa inay zawaal gadaashiisa dhacdo, qabla zawaal baa lagu diidan yahay cinda shaaficiya, ilan horaan u soo marray.
Meeshan wuxuu ka gudagalay imaamka shuruudda loo shardiyo khudbataynka oo jumcada. 10 shardi ayuu sheegay. Kow, imaamkii waa inuu daahir yahay, tahaarada oo xadath uu daahir ka yahay. Xadathna waan soo marrayoo xadathu lasqar iyo xadathu lakbar baa laga yidhahdaa. Xadathu lasqar waxaan dhahnay waa maa yuujibu lwuduu'a, weyse wixii waajibiya lahaa asqarka. Akbarna maa yuujibu lqusla, qabays wixii waajibiya waxa akbar aan u jeedaa. Akbar maa yuujibu lqusla oo waxa weeye waa minidii iyo waxa weeye wixii la mid ah oo marka waxa weeye ayaa qabays waajibiye. Waa inuu labadaa daahir ka yahay imaamka. Ninka khadiibka laga hadlaya oo khudbada akhrinaya. Ama ka mustamic meesha iska fadhiya, anaga danka waxa weeye kama lihin midkaas khudbada isaga ma uun saxday warkiisa. Waxaan ka hadlay hadduu meesha noo kududo dhib ma laha. Imaamka ninka noo khudbaynaya waa inuu xadath uu waxa weeye uu ka yahay marka waxa weeye mid daahirka. Wa dahaaratu can najaasati almacfiya, waxa weeye ghayr almacfiya, najaasada oo ghayr macfi waan soo marray. Najaasada macfiga waa yarta, ghayr macfigana waa la garanaya, iska soo dhaaf. Najaasa macfi waa inuu xagee fi lbadan, fi thawbi, maradiis waa inay daahirta, walbadani jirkiis waa inuu daahir yahay, walmakaani booskuu ku khudbaynayo oo mambarka waa inuu daahir yahay. Haddii mambarkii saxare ay saaranta ama najaase ay saaranta, khudbada ma jirto. Waa inay meesha uu ku taagan yahay ay daahir ay tahay. Wa satru lcawra, cawradii waa inuu imaamku u astur, u asturanta fii xaqi alimaam. Imaamka haddii cawradiisa muuqata ka hor khudba ma suurtageli? Waa maya, khudba ma suurtagelayso. Qolyo marka wareersan oo waxaa waaye owliyadii iyo howlahaas marka waxaa waaye kaana fulaanun waxaa waaye yakhtubu nnaasa caryaanan iyo balaayo galaajo, waxa waxba kama jiro, abaadiil way. Walqiyaamu istaago cala alqaadiri, haa, waa inuu istaago ninkii khadiibka ahaa hadduu awoodo istaag oo khudbada istaag uu ku akhriyo. Waljuluusu fadhi baynahumaa dhexdooda la fadhiisto intay la egtay fawqa tumaaniinati salaa, salaada tumaaniine iyo xasilli waxa loo yaqaanay wax yar wax ka sarreeyo waa inuu yar fadhiisto imaamka. Xadhiidhin waa inuu xadhiidhiyo waxaa weeye salaada maya labada khudba waa inuu xadhiidhiyo imaamka oo war inuu soo dhexgalaa la diidaya, laakiin wixii maslaxada markaas dhib ma laha. Xadhiidhin salaaddii iyo khudbataynkii in la xadhiidhiyo oo waxay dhaheen shaaficiyada intuu imaamka ka soo khadiib ka soo degaya mambarka, mu'adinkan uu sii aqimi, imaamka horuba ka sii geli bay dhaheen, inuu daaha la diidaya. Waxaa kaloo ay shaaficiye shardiyeen wa an takuuna bilcarabiyati, khudbada waa inay ku baxdo luuqa carbeed, waa inay ku baxdo, oo waxaa la diidan ay leeyihiin luuqad kale inay ku baxdo oo cajam ah. Shaaficiyada mutaakhiriinta waxay ku fasireen ayil arkaanu bay dheheen, arkaanta shanteedan soo marnay oo ahayd xamdullaahi wasalaatu cala alnabiyi walwasiyatu bitaqwa wa qiraa'atu aayatin fi ixda alkhudbatayni iyo waducaau lilmu'miniina walmu'minaat, shantaa waa inay carabi tahay dheheen. Hadduu imaamka shantaa hormarsado, shantaas oo waxaa weeye carabi uu ku dhaho, af Soomaali iyo Talyaani iyo af Ingiriis wuxuu ku sidayn karaa bay dheheen qolyahan mutaakhiriin arkaanta. Qolyo diidan baa jiro, waxay dheheen wa an takuuna waxaa weeye kaamila, iyadoo dhan waa inay carabi noqoto. Oo waxay leeyihiin luuqada marka luuqadan afdaliyadeedii iyo makaankeedii iyo tacabudii luuqadan hadday waxaa weeye sidaan inaan Ilaahay ku caabudnaya nabiga ka sugnaatay, waqtigii nabigana waxaa suurto geli kartay luuqado kale in lagu hadlo. Oo nin saxaabi ah diro nabiga sal slam luuqadii yuhuudda soo bara uu yidhi, cibri luuqadii soo bartay, hor luuqada muxuu oga sii dayn waaye waxaa weeye yuhuuddii oo la hadli waaye. Waqtigii salafka waxaa la furtay Ciraaq, cajam baa ka buuxay, luuqadaan garanaynin, carabi aan aqoonin. Saxaabada maxay ugu khudbayn waayeen Faris iyo Ruum, Talyaani iyo luuqadaha maxaa loogu khudbayn waaye saxaabada oo loo dhihi waaye? Maxaa yeele dadkan ma garanayo, waa xadiidu caadi fi lislaam. Qolyo madhab ka mid waa diideen waa inay carabi noqoto kaamilan, qolyaha laakiin ku fasiray arkaanteeda. Marka waa masale muran badan uu ka jiro kutubteena dambaa. Marka waxaa waaye aan qowlka raajix kuwa ku mari doonaa. Waxaa kaloo weliba dadka haddii madiinada ay tahay luuqada carabiga inay wada fahmayaan, sida xaalka Soomaalida. Soomaalida 99% carabi wada fahmayaan, aayadaha iyo xadiidka dhanku u socdo fiirin fi amaanillah. Khudbad maanta waxay ka hadlaysay birul waalidayn bay ka hadlaysay, weli carabina bur ma yaqaan, hal xab ma garanayo. Khudbad maanta waxay ka hadlaysay sakaa laga hadlayo, kule sheekh sakaa laga hadlayo khudbad maanta. Maxay aayadihii sakadu yaqaanaa, axaadiidtii ku soo aroortuu maqli, inta carabiga dhanka u socdo xoogaa dhaguu ka fahmi. Khudbada waxay ka hadlaysay maanta wuu qaatay, mawduucay ka hadlaysay wuu qaatay. Meelaha camal marka waxay leeyihiin khudbad lagu bixiyo carabiga fiican. Maxaa yeelay midda kale waxay ka mid noqon bay leeyihiin haddii waqtigan camal hadda aan joogno oo luuqadiiba laga mahjuuro oo dadkiiba ay ka sii tegayaan, imaamkii naftirkiisa hadduu Soomaaliya ku daldalay dheheen, luuqadii mahjuura inay noqotaa suurtageli marka oo laga guurabo luuqada carabiga.
Haddii guuritaankii hadda dumintii cawlamadii socotay ee waxaa waye luqada carabi lagu weeraraya diinta dadka in laga fogeeye la rabay, haddana a'immadii ugu darto, qolyaha marka taxliil wataa jira, haddii a'immadii ugu darto waxay dhaheen waa burin baad ka qayb qaadanaysaa luqadii oo la sii baabi'iyo oo la sii jebiyo. Calaa kulli xaal war badan baa ku jiro masaladaas, laakiin madhabka saasay leeyihiin. Wa an yusmicaha waa inuu maqashiya arbacuuna, wa an yasmacaha waa inuu maqla dhe arbacuuna 40 nin oo ragga haddaan soo sheegnay ah oo shuruudii loo shardinayo waa inay dhegaystaan. 39 nin iyo wiil yar baa dhegaysta khudbada, wax lagama jiro. 40 nin oo xaraar eh waa inay dhegaystaan, arbacuuna ay ahaadaan, waan soo marray. Wa an takuuna waa inay ahaato kulluhaa dhammaanteed fii waqtin waa inay ahaato waxaa weeye fii waqti duhri, ay kownuhumaa waxaa weeye bacda azawaal waa inay ahaato. Faslun hadaa kani faasilun way alladii kii yalzamu u laazim noqonahayo o u waajibahayo lilmayidki qofka dhintay ee muslimka ah arbacu khisaalin afar qaybood wey. Qusluhu dhaqitaankiisa kow dheh, wa takfiinuhu karfanidiisa laba dheh, wasalaatu calayhi in lagu tukada saddex dheh, wa dafnuhu waxaa weeye in la duugo oo la aaso afar dheh. Waxay ku daraan wa xamluhu ila almaqbarati, kan dambuu laasimsanaya. Waxa u laazimo ama khisalka iyo waxyaalaha u laazimo qofka markuu geeriyoodo oo xaq aho uu nagu yeelanhayo waa afar arrimood. Muslimkaas la sheegina waa in qofkaa dhintayna waa inuu muslim yahay hayra shahiid, shahiidna uusan ahayn. Shahiid maxaa yeelay dhaqitaan ma la asaga, maradiisaa lagu aasaya, sidiisaa lagu aasay. Waa inuu shahiidna ahayn, qof muslimnan uu yahay. Gaalkii marka ma nagu leeyahay waxaan kuwaa shuqul marka kuma laha iyaga. Alladii yalzamu lilmayiti almuslim qasluhu, waan soo marray qusluhu dhaqitaankiisa in la dhaqo, qusluhu dhaqitaankiisa, iyo wa takfiinuhu in la kafano, iyo wasalaatu calayhi in lagu tukado, iyo wadafnuhu in marka waxaa waye la aaso. Intana waxaan ku soo maray Cumdat Alaxkaam, axaadiis loo daliishado dhan iyo axaadiista ku soo aroortay. Faslun hadaa kani faasilun way. Aqalul qusli qabiis waxaa ugu yar oo meydka dhaqitaankiisa tacmiimu badanihi jirkiisa oo lagu camiimo bilmaa'i biyo lagu camiimo. Waxa ugu yar waa inay jirkiisa biyo lagu camimo. Wa akmaluhu sida ugu kaamilsanna an yaghsila waa inuu dhaqo qofka dhaqahaya weeyaane saw-ateyihi labadiisa waxa weeye saw-ateyn waa inuu dhaqo, oo dakarkii iyo gadaal qaybtii dambaa laga wadaa. Ha labadaas la qariyo oo foolxumada loo yaqaano oo saw-ateynka cawrada ah, saw-atayhi labadiisa cawrada waa inuu qariyo. Wa an yuziila waa inuu ka zuuliyo alqadara qurunka min anfihi sankiisa, sankiisa waa inuu qurunka suuliyo oo wasaqdii ka soo baxday waxyaalaha uu ka suuliyo. Wa an yuwadi'ahu waa inuu marka u weyseeyo, ha waa inuu u weyseeyo weyse qofka caadi isu weysana loogu weyseeyo. Wa an waxaa weeye yadluka waa inuu rugo wey badanahu jirkiisa waa inuu ku rugo bisidri, waxaa weeye gob waa inuu ku rugo oo si fiican u marmariyo, ama saabuun iyo shaambi iyo wixii booska geli karo waa in lagu rugo meydkii way. Wa an yasuba waa inuu ku shubo almaa biyo calayhi dushiisa alaaan saddex jeer waa inuu biyo ku shubo. Meesha imaamka wuxuu ka guda galay qaabka loo dhaqo ama waxa ugu yar ee dhaqitaan la dhihi kara meydka. Kow waxaa ugu yar buu yidhi tacmiimu badanihi bilmaa, biyo in lagu harqiyo hal mar jirkiisa oo madaxa iyo gadaal lagu harqiyo oo aan loo weysaynin oo sunnada aan lama biyo un ama ma ahee intii la geliyo war intii la dhex geliyo oo la tiimbiya laga soo bixiyo. Tacmiimu badanihi bilmaa, ilaan qusli maxaa ugu yar aan ku soo marray oo qabiis waa in intaad webi dhex gasho aad tiimbato ama biyaha dhex gasho tiimbato awa ismarmarin, awad ismarmarinne. Tacmiimu badanihi bilmaa'i qofka meydka waa in jirkiisa biyo lagu camiimo oo aan liqinoo lagu haraaciyo. Sida waa midda ugu yar. Akmalkiisa maxaa weeye? An yaqsila sawatayhi. Kow waa inuu sawateynkiisa dhaqo. Sawateynkiisa waxaa weeye dakarkii iyo dabadii waa inuu dhaqo. Wa an yuziila waa inuu ka zuuliya alghadara waxyaalaha qurunka ah oo min anfihi sankiisa iyo waxa ka soo baxaysa afkiisa ka soo baxay. Waxaana ugu badan baa la yidhi dadka qaadka iyo sigaarka iyo waxaa daa'imo markay geeriyoodaan milil iyo qurun baa ka soo baxay afkiisa. Maxaa yeelay waa wuxuu adduunyadu marka waxaa weeye markuu xoogga qabay uu markuu cunahayay oo isticmaalahayay daroogadii iyo qashinkii, marka wixii baa soo noqonahayo oo taasaa marka ku badan dadkaas. Marka waa in la dhaqo oo laga nadiifiyo waxyaalahaas. Laakiin qofka ahlusalaadka iska wanaagsana waxaa laga yaabaa dhareer yar iyo wax yar inuu soo baxo. Qofka qadarka loo dhowaan karin oo urka badan oo marka waxaa weeye tajribadan hadda mar walba in badan dhacdo waa dadka daroogada iyo qaadka iyo sigaarka waxyaalahaas. Maxaa yeelay ubacdooda hoose oo dhan baa gubatay oo waa gubad. Qof markay nafta ka baxda marka wax celin ma laho, wixii baa soo dareeri marka soo soconaya. Waa in waxyaalaha laga zuuliyo, qadarkaas waa in laga zuuliyo.
Waana suurad xun oo qofka muslimka kuma haboono inuu daroogo iyo qashin adduunyada ku isticmaalo. Waxa weeye markii ugu horreysay meydkaada bannaanka yaalla bay ka bilaaban inuu kahdo oo waxa weeye dulli iyo wax xun oga bilaabanaysa. Qabrigana marka waa uun ka sii liidan tahay, waa arrin qaab daran. Qofka muslim waa inuu is ilaaliyo oo Ilaahay ka baqo. Waa in yuwadi'ahu, waa inuu u weyseeyo si sunnada, waa inuu u weyseeyo oo weyse caadi aad u weysayso. Wa an yadluka, waa inuu ku rugo. Dalkiga waxaa la yidhahdaa shayga inaad marmariso saa ugu rugto badanahu jirkiisa bisidri ubax. Waxaa waaye waxaan u jeedaa gob. Gobka waxaa weeye caleentiisa waxay carafna way leedahay, jermiskii waxyaalahaas way goysaa. Saa daraaddeed waxaa weeye inuu taakuur haddii la waayo saabuun iyo wixii la mid ah inuu marka waxaa weeye markaa isticmaalo. Wa an yasuba almaa'a, biyo waa inuu ku haraaciyo, ku shubo calayhi dushiisa meydki ثلاثا, saddex jeer waa inuu ku shubo. Faslun aqalu lkafani. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.